Waayo, wuxuu yihi: waa maxay xukunka qofka yidhi cilmigu dadka ma kala tafriiqiyo ee dadka wuu jamciya? Waa qowl baatila weeyaan qowlkaas. Dad oo dhan marka loo jeedo, muslim iyo kaafir, mushrik iyo muwaxid, mubtadic iyo sunni, caasi iyo daa'ic, cilmigu ma kala geeyo. Waa arrin baatila taas. Arrintaa baatilnimadeedana waxaa u daliila Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku sifeeyey inuu yahay furqaan, xaq iyo baatilka iyo ahlulxaq iyo ahlulbaatilka ayuu kala tafriiqiya, u kala geeya. Tabaaraka aladii nazla alfurqaana calaa cabdihi liyakuna lilcaalamiina nadiira. Furqaan. Nebi Maxamedna calayhi salatu salaam mufariq buu ahaa, ahlulxaq ma kala tafriiqin jirin, laakiin ahlulxaqi wa ahlulbaatil waa kala geen jiray nebigu calayhi salatu wasalaam. Oo mushrik iyo muwaxid buu kala geeyey, mubtadic iyo sunnina waa kala geeyey. Oo qofkii markaa sunniga ahaa in lasoo dhaweysto oo la xidhiidhiyo ayuu nebigu calayhi salatu wasalaam amray, qofkii mubtadicaana in laga fogaado. Waa ka yidhi markaad sida Bukhaari wariye, markaad aragtaan kuwa mutashaabiha raacaya, waa kuwa Ilaahay sheegay, faxdaruu, ka digtoonaada. Muslimkii caasiga ahaa iyo kii faasiqa ahaa, daa'ica ahaa, ayuu rasuulku kala geeyey. Oo aljaliisu saalix wa jaliisu suu ayuu nebigu calayhi salatu salaam kala sheegay. Saaxiib iyo rafiiq fiican oo la dhiirigeliya in lala fadhiisto oo waxbaa laga faa'iidaya, tawxiid baa laga faa'idaya, sunna laga faa'idaya, cilmi baa laga faa'idaya, iyo jaliis xun oo shirki iyo bidco iyo macsiye iyo balaayo intaa shubaya, diintaada inuu kaa fasahaadiyo sabab u noqonaya. Almaru calaa diini khaliilihi falyandur axadukum man yukhaalil, miyaanay kala geynahayn? Qofku wuxuu la diin noqdaa cidda uu la saaxiibay, midkiin ha ka fiirsado cidda lala saaxiibaya. Hadduu cilmigu cid walba israacinayo, cid baanu kala geyneyn, ka fiirsashadan faa'iidadeedu maxay ahaan lahay? Kala garo, u fiirso si aad u kala garato. Markaad kala garatana, ma kala garashadun baa loo socday? Maya. Qofka diintaada saameyn fiican ku yeelanaya tawxiidan wa sunnatan wa taacatan la saaxiib, ka saameyn xun ku yeelanayana ka fogow oo ka dheerow. Arrinta noocaasina waa dariiqatu salaf. Qowl Lahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay subxana wa tacala walitastabiina sabiil lmujrimiin, oo cilmigu sabiil lmujrimiin buu caddaynaya si loo laysaga ilaaliyo, sabiil almuttaqiinna wuu caddaynaya si loo raaco. Afanajcalu lmuslimiina kalmujrimiina maa lakum kayfa taxkumuun, soo loo kala qaaday soo ma arkaysa? Culimadu ma wada muslimiin ba? Culimo kufaara baa jira, culimo muslimiina baa jira. Ma muwaxidiin ba? Culimo Ilahay waxide baa jira, kuwa shirki ku dhaco taqriiriyaa jira. Ma wada sunne iyo dariiqadii nebiga kuwa ku wada taagan ba? Ninka sidaa idhaahdaa waaqicuna waa beeninaya, naska iyo daliilkuna wuu beeninaya. Wasataftariqu hadi lumma ila 73 firqa kuluha fi nnaari ila waaxida, faman yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafa kaiira. Waxa weeyaan dadka cilmiga lihi cilmiga hadday doonaan ha wadaagaan, laakiin cilmiga fahamkiisa iyo ku camalfalkiisa kama sinna, waa ku kala duwan yihin. Dariiqatu salafna waa taas. Salafku ma odhan jirin culimo oo dhami waa isku mid, culimo oo dhami waa walaalo, culimo oo dhami waa inay saaxiibaan. Akhri kutub salaf, haddaad leeday salafka ayaan raacaya oon ku dayanaya, maxaa ku qoran? Waxaa ku qoran inuu cilmigu ku barayo ahlulxaq iyo ahlulbatil, Ahlu Sunna iyo ahlulbidca inay ku kala socnaadaan, xagga tacaamulkana inaad ku kala socdo. Sida nusuustu ay tusisay ayuunbuu mowqifka salafkuna waxa weeyaan uu ahaa. Akhri kitaab suna lilimaami Axmed, kitaab suna licabdillahi bni Axmed, ashariica lilaajuri wagayru dalika min alkutub. Akhri casrigan ay alxarakaat alxisbiya ay bilaabmeen ayuunbuu isku furankani dhacay, laakiin kala soocan iyo kala duwanaansho ayaa jiri jiray. Ahlulxaq iyo ahlulbatil ay kala duwan ay kala soocan yihin.
Qofka sidaa lihi isaga laftiisu yaquulu dalika qawla walakinahu laa yacmalu bihi camala. Qowl ahaan buu arrintaa u odhanaya, lakiin camal ahaan ugu camal fali maayo. Hal yadullu nnaasa cala salafiyiin? Dadka ma tusaya culimada salafiyiinta mise wuu uga digaya, uu ka kaxaynaya? Waa qawaacid loo dejistay ahlulbidaca in la soo dhoweeyo oo dadka loo talmiiciyo oo loo dhalaaliyo, qawaacid loo dejistay wey. Waxay la mid tahay taa culimadu waa inay si hoose wax isugu sheegaan, ay isu saxaan, inay si muuqata isu radiyaan maaha. Waa marka la taagan yahay suufiye iyo ashcariye iyo xisbiyiin iyo, lakiin markay salafiyiin taagantahay kula yowm Facebookaad ku qoraysa ayna Alqaacida, qaacidadii meeda haddee lilaahi ahayd, maxaa dadka o dhan ugu wada dabaqi weyday? Marka nusuusta iyo adiladaas ayaa inagu filan. Alcilmu yajmacu bayna ahli alxaq wa yufariqu bayna ahli alxaqi wa ahli lbatil. Wallahu aclam.